Marka niyo waxa weeye maalin badda jifi Dhulbahantaa baa kaga cabaadinaysa Soomaalida kale iska dulqaata oo tiifiyadan iyo waxaan oohintan iyo waxaan Facebooka lasoo dhigayo in yar bay soconaysaa, dhowr bilood bay
Qoslaya alla damiir xuma.
Dhowr bilood bay soconaysaa. Waxaan leenahay dhowrkaa bilood ummadda Soomaaliyeed.
Waari Dhagayso, waar naga jooji hadal ninkan.
Inaadan
Wardaana maxay tidhi? Marka nin ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Facebookyada laa ilaaha illa Allah kusoo qoraysay ee ma garanaysaa waxaa joojiya kusoo qoraysay. War annaga nimankaas iyagaa na taataabtay. Dadkii caqliga u ahaa markay dhaheen war ka jooga, dembi baad ku jirtaane, nina gurigiisa inta loogu tago ma garanaysaa laguma de ma garanaysaa laguma bahalkeeye. Ninkan ninka intii aanu abhinaynay iyo intii Soomaali abhinaysayba ilaa Hawiyaa ugu tegay Hargeysa. Waad ogeyd Muuse Biixi ilaa Hawiyaa Hargeysa ugu tegay oo yiri war waxaan anagu dhaqanaanu ku aragnay ummad maahee, ma garanaysa, jooji waxan waaya. Marka nimankan afarta kurtina inaan war labada yada miduunbaa ka tirtirmaya meesha niyo. Waxa weeyaan maalin walba 60-kaa 70-kaasaanu ka dilaynaa, awooda isaga kaaya celiyaanna ma laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartee, Habar Jeclo oo dhan hadday soo urursatay inay jifi Dhulbahantaa weligeed ma garanaysaa la hubna ahayn. Maanta hubkaanu haysano iyo tiknikadaanu haysanana ma haystaan. Isaaqii usoo hiilinayana welcome baanu leenahay. Haddii Arab Galbeed ka imanayo 20 ay usoo dirayaan, annagu iminka maxaabiistii Laascaanoodna way buuxsatay. Waad maqlaysay taliyihii caawa hadlayay, maxaabiis dambe oo annagu aanu qabanaynaa ma jirto. Ninkii halkaa lagu qabtaa waxa weeye ma garanaysaa meeshaas xabaalay noqonaysaa niyo. Marka anugu halkaasaa kaga baxay. Waxa weeye nimanka Garxajisa waxaan leeyahay
Uga dambeeya iidaa inaaderow.
Badda Haddaad doonaysaan inaad Ceerigaabo u leexisaan nimanka Garxajis waxaan leeyahay
Raalli ahow.
Maya, Ceerigaabo ka hadal topic ma Ceerigaabo annagaa iskale adeer.
War haadhe. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo inaadeer. Anigu waxaan idin raacaynaa shaa Cabdilaahi Dacawo waanu ilmaadeernahay ninkaa Farxaan Dacawo.
Gooja Caddo muudgal, soo dhawow in adeer soo abwaan soo dhawow.
Ninkaa Farxaan Dacawona si wacan baan u garanaya, Ilahay u naxariisto, mujaahid buu ahaa iyo walaaladii oo dhan
Waxa weeye
iyo dacwooyinka oo dhan si fiican baan u garanayaa.
Abwaan Suufo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Habar Jeclo waxay bilowday sidii colaad ay inooga dhex inoogu qaadi lahayd Dhulbahante oo hadhowna inagu odhan lahay annaga kaxaysano dagaalka gelinay. Anyway, taa waanu garanay, waanu diidnay. Taliya Daca waa yimi. Taliya Dacawo ciidankiisi berigii Gooja Cadde isagoo nabad qabuu keenay. Ina Kaahin buu diiday, Muusuu diiday, Nuux Taani buu diiday. Ciidanku meel cidlaa buu joogay, ciidankeennu oo gaara buu ayuu joogay. Maalintii dhaweyto shirqool baa lagu dilay, xabaddan dhabarkaa kaga soo dhacday dhabarka. Ma Dhulbahantaa joogay?
Adeer, waan hadlo horta marka hore waan hadlay, horta marka hore waan hadlaya. Bulshada meesha joogta aad baan u salaamaya. Niyow annaga ninkaa iyo rag badanba waa naga maqan yahay haddaanu nahay nimankaa reer bannaanooda, weliba reer Caynaashe. Hadduu Habar Jeclo ku maqan yahayna waanu u aarin, hadduu Harte ku maqan yahayna Harte waa ka caawa ku jiree, waa inoo Buuhoodle iyo meeshii la yidhaaho maxay tahay Hire.
Joog joog.
Waanu u aari doonaa horta Cabdilaahi Dacawo maanta ciddu ku maqan yahayba. Annagu guurtidayga Garxaajis gacantayna haysay 30 sannadoodna, Isaaq bay naga haysay. Intan dambana Daarood bay gacanta naga qabato, waxay yidhahaan ha dagaalamina. 70,000 oo waalan baa ku jira Garxaajis, 70,000 oo waalan oo xabadda iska soo taagin ayaa ku jira. Soomaad garan? Maanta waxa weeye colaa sokeeyana annagu ma doonayno, colaa shisheeyana ma doonayno, laakiin Cabdilaahi Dacawo halku ku maqan yahay waanu raadinaynaa, waananu soo helaynaa. Haddii Habar Jeclo dhabar ka toogatayna way u dhiman.
Yuu ku maqan Marka ilimka in badan buu nabar ninkaasi isan yahay, yuu ku maqan yahay markaa?
Anigu horta niyo xogta waan raadiyey, oogna waan la hadlay, waxyaalo badanna waan la hadlay. Ninkaasi lix baabuur ayay meel u kaxaysteen qolo Sacad Yoonisoo markaa ay Dhulbahantuu soo weerareen ayuu damcay inuu gurmado oo ay markaa soo eegaan. Markaa jidgooyaa loo galay, teleefon baana laga daba diray ninkan. Ciidamada qayb ka midaana teleefonka diray, ama Habar Jecla ha noqdaan ama Harte ha noqdaan. Weli waxaa loo filayaa kuwa Harti inay teleefonka direen, saasaanu ku dhinta.
Soo dhow Cabdow.
Wanigu waa dhowahay Maxamedow, Waana ku salaamaya walaalkay. Horta runaantii anigu horta laba dhinac waa u dhexeeya, waa dad walaalahayo isku dhammaanayo.
Aduu ma raxmar, aduu yaa tahay? Ma raawiyaa tahay?
Aniga Hawiyaan ahay.
Dagaalka Habar Jecla ku baaqaysa ma qalad ba mise waa sax?
In adeerow, dagaalka meesha ka socda micnihii aaba qaladaba, sababta ay tahay kan la dilayo iyo kan dhimanayo iyo kan wax dilayo labadoodaba micnihii dalkay anfacayaan. Niyow, waxaa waaye cadow ayaa nagu soo socdo, annagaa laysku keen mashquuliyey, qabaa'ila laysku dilayaa, caqlina maaha. Caqliga inuu shaqeeyaa wanaagsan. Nin ciidiisii Ilaahay uu ku abuurna cid ka qaadi karta lama arko. Niyow, waxaan isu sheegayno waa qayaali. Niyow, annagaa laysku keen jeedshay. Niyow, waa nala sexray. Haddaan Soomaali nahay, dhiigga meeshaas ku daadanayo waa ka xumahay, 100% waa ka xumahay. Dadku caqligay leeyihiin, maskaxay leeyihiin, dad aragti leh ayaa joogo, dad ahludiin ayaa joogo.
Suldaan soo
Dadka ahludiinka in la dhegeystaana fiican. Waxa meeshan ka socdo wax la qaadan karaa ma ahan. Niyahow, in la isdaayaa wanaagsan, in talada loo soo laabtaa wanaagsan, in dadku la dhexdhexaadiyaa wanaagsan.
Yaa gardaran Markaad imika eegtay labada qof, labada reer, yaa gardaran baad leedahay?
Niyahow, horta meeshan munaafaqada ka socoto. Anigu ma umaleyahay.
Munaafaqada iska daa, markaad eegtid social mediaha aad eegtid labada dhinac hadlaya, yaa gardaran eed xukmi lahayd maanta daxrig lagu la xukm?
Niyow, kulleyba aniga hadda anigu qolo gaar anigu hadda dhihi maayo iyadaa gardara, laakiin meesha dhibaata ka socota saaxiib. Dee caqliga inuu shaqeeyaana wanaagsan.
Dhibaato ma jeedna, deg deg dhibaato ma jirto. Suldaan wuxuu ma jeedna dhibaato.
War Suldaan, ninkaa odayga ah, ninkii iminka ninka ka horreeyey ee lahaa.
Corneylo horta iyo kaadi adigu kumaa siin, suldaan baa, Suldaan Galool baan siinaya. Suldaan Galool, soo dhow.
Haa, inaadeer, waan ku salaamay. May maqlaysaa, inaadeer?
Soo dhow, haa, ma maqlaya. Maxaa la yidhaha markaa suldaan? Haddana xabar yahay suldaan lama idhaa miya? Maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha?
Suldaan, ma qaar iyagii aan dee soo qabo inay toobad keenaan baa laga yaabaayo ay ma garanaysaa dabka iyo waxa iminka dee dad badan baa ka dhintay oo sidii hore maaha, qolalkooda aan soo maray oo way aaminsan yihiin, ma garat?
Hee.
Marka soo qabo wax iyaga ah, waxa weeyaan hadday dee meelaha ku jiraan, qadadka ku jiraan, soo qabo.
Nimanka jalaalka
Waxa weeyaan nimanka dabka sida loogu
War waan ku salaamay Maxamedow.
Dhagweynow joog, dhagweynow, inaad arag kumaan siin hadalka aan ku siiyo inaad arag ninka Suldaan Galool baa kaa horeeya. Dhagweynow, soo dhowow.
War waan dhoweyniyo Maxamedow, aad baan ku salaamayaa adiga iyo ninka korneylka iyo suldaanka wa. Niyow horta Maxamedow aanu saaxib waxaan fahmi waayey.
Salaamay, may maqlaysaa, inaadeer?
Haa, ku soco.
Ah, suldaanow soo dhowow, ku soco suldaanow. Dhagweynow, maxaa tiri? Maxaa siya?
Haa, niyow horta waan ku salaamayaa suldaanka.
Inaadeer, may maqlaysaa, Maxamedow?
Khadka ka xun suldaanka.
Ah, suldaanka khadka waxaan soo dejiye.
Haa, horta niyow Maxamedow aad iyo aad baan ku salaamayaa. Niyow waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah niyow 33 sano ayaynu dowlad ahayd Maxamedow. Maanta anigu ma garanayo wax beelaha Somaliland iyo dadka deriska la iskugu diraayo ee xabadaha la iskugu dhiibayo. Imika sidan imika ay leedahay Habar Jecel dagaalkaynu gallo waa 1991 weeyaan magaranaysa. Marka beelaha reer Somaliland waxay ku midoobeen dowladdaasay ku midoobeen hubkoogii iyo waxoogiiba dowlad baa ayaa maamulaysa magaranaysa. Marka anigu ma garanayo waxuu Muuse Biixi u taag waayey buu shacabkii maanta lagu shubaya magaranaysa.
Ya oo shacabkii maanta holacaa lagu shubaya. Waayo ninka maanta Khaatumo ka soo reer Laascaanood dee hubkiisi iyo saanadiisiba wuu u dhammaystiran tahay, ma garanaysaa? Laakiin waxa dhalinyarada maanta loogu leynayo ee meesha loogu baabiinayo ma garanayo. Inagu waxaan la xisaabtamaynaa waa dowladda. Dowlad baa meeshan ay
Baaqee habar Habar Jeclo waxaanay ku baaqaysaa waa noocma?
Dee nin aanu qalad baan arkaa inaad marka run laga hadlo ya, waayo ma taagnin inaadeer inagoo 33 sano dowlad ahayn, ma taagnin maanta waktigii beeli dagaalami leed ama qabiil dagaalami lahaa, magaraas. Waxay ceeb ku tahay calanka Somaliland. Calanka Somaliland qabiil quro Isaaq leedaa ma laha dee, magaraas.
Yaa calanka Somaliland yaa Habar Jeclo wakiishay markaa?
Waxay nala Dee garan weyne nimankaas niyow. Horta niyow Maxamedow, inaad ka war haysa garan maaye, meeshan nimankani waxay jeegaan iskugu noqdeen isaga iyo qoladan kale oo madaxweynuhu ka soo jeedaa. Inaan waxaan horta dagaalkan iyo buuqan iyo qayladan loo samaynayaa un waa Garaxajisun baa loo jeedaa, magaraas, oo Garaxajisun in kursiga laga fogeeyo unbaa la rabaa, magaraas. Waa inaad maqashay in kala garan maaye. Maalmo dhoweyd waxa safar ku tegey muxuu ahaa musharaxa xisbiga Wadani Ciraa, maalin dhoweyd safar yaroo gaaban ku tegey xarunta golaha guurtida, magaraas.
Ah.
Haa, kadibna Saleebaan bay wada hadleen. Saleebaan markay wada hadleen buu malaa adigu lasta soo qaaday doorashada iyo waxaa Saleebaan markiiba arrintaa doorashada madaxu ka lulayba, magaraas. Marka waxa weeye niyow, anigu waxaan leeyahay midda kale waxay niyow inaad problemka meesha yaalla waxa weeye baarlamankii dhammaayeen dooranay waxa weeyaan wax alla iyo waxay qabanayaan inaadan ma jirto. Ninkani markii uu 25-kii August uu ku fashilmay xuduudda Somaliland uu ku fashilmay inuu intaaba kursiga inoo fadhiya ma ahayn.
Dhagaweyne inaad su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, maanta waxaa tegey salaadiintii Habar Awal oo Suldaankii Suldaan Xasan hogaaminayay iyo dhammaantood waxay geeyeen tiro xoolaa iyo xoogaa lacaga dad umay geyn oo waxay yidhahaan anagu ciidan ma hayna, laakiin waxaa cunaysaa unbaa idinka kaabaynaa. Saad u aragta waxaa?
Waxaan horta u arkaa niyow inaanay kula socon dagaalka. Markaad dhinac ka eegto dagaalka kulama socdaan, magaraas. Waayo hadday dagaalka kula socdaan ciidan bay geyn lahaayeen, moogta, magaraas. Ciidan bay geyn lahaayeen oo dee maanta qabiil walba ciidan wuu leeyahay inama dhalinyaro laga soo xulo wuu leeyahay. Marka mar hadday raashinuun u geeyeen wax kale maahee, iyagunbaa la doonaya hulacaa lagu dhameeyo. Haye, war ma nimanka niyow Daaroodoo dhan baa kula dagaalamaye? Ma nimanka Daaroodoo dhan isu soo habaystee nin walba qoriga ugu yar u sitaa waa waxa weeye waa ka silsilada leh. Ma maanta la leeyahay reer yaroo, ma garanaysaa, muxuu ahaa reer hal afka laga geeyo? Dowladdii dhammeyd baa u taag weyday, ma garanaysaa? Dowladdii dhammeyd baa 9 bilood dhaqaajin weyday, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan niyow, waxa weeyaan waa rafadkay rafanaysay weeyaan. Waxaa la rabaa in, ma garanaysaa niyow, maanta muxuu ahaa dhalinyarada iyo carruurta yar in meesha lagu mariyo shaar qabiil baa dadka dhalinyaradii loo shiday.
Su-aashan ku weydiinaya walaal, Habar Jecel miyaana ka xisaabto? Waxaa la hayaa 400 la markii hore laga hayay shalay iyo dagaalkii daraad iyo tii ka horreysayna waxa lagu qabtay 30 baa lagu qabtay wada Habar Jeclaa. Oo yidhaa mid yidhaa xadhig laan haye, mid lahaa xidig laan hayba way dee waa kuwa hadlaya waxay iyagana intaa dadka 400 iyo dhowr iyo soddonkaa haddii Habar Jecla dagaal qaadi miyaana leynayn?
Niyow horta niyow waxa weeyaan Maxaa loo leyn waayey? Ma ninka wiilka dhalinyarada ee Dhulbaante marka adeerkii la dilo ee raggiisi raggooga halkaa lagu dilo, dee kalaascaanood jooga ee u xidhan buu habeen la baxayaa, magaraas. Marka anigu niyow waxaan kula talin lahaa shacabka reer Somaliland maanta, anigu waxaan kula talin lahaa nimankaa madax dhaqameedka iyo nimankaa dhaqanka, waxaan kula talin lahaa war niyo baashan nabadgelyo ku soo dhameeyo ee Dhulbaahanta niyo la fadhiisto. Niyo baashan nin walba maanta dhulkiisi wuu joogaa, nina dhul lagama haystee, nin walba dhulkiisi wuu joogaaye. Arrinta nabadgelyo ku dhameeyo, maxaabiistan marka hore laydiga hayay hala kala sii daayo, kuwa Somaliland iyo Hargeysa ku xidhanna hala sii daayo, kuwa Laascaanood ku xidhanna hala sii daayo. Wixii intaa ka dambaysana waar niyo dadka waxaa lagu maamulaa waa rabitaan wey. Laascaanood 15 sano ayay xukuumadda Somaliland ka talinaysay, magarasa. 15-kaas sanoba dadka Laascaanood ka soo jeedaa kumay rabin, magarasa, kumanay doonayn. Maalinta aidhiin may loo dareero waxaa loo dareerayaa qashin baaba la xaadhayaaba, magarasa. Aidhiin may baa gobollada kale Somaliland laga xusayaa, Laascaanoodna waxay sidaan hablihii iyo namadii, waxay sitaanba bahalkii xaaqinta iyo wax lagu xaaqay dharka lagu xaaqay. Macnahaasi waxa weeyaan kuma rabnay naga bax, magaras. Waxa weeyaan marka anigu waxaan leeyahay waar baasha nabadgelyaha lagu dhameeyo.
Waay.
Dadku waa deris, dadku waa xidid iyo xigaal, dadku waa nin iyo abtigii.
Dagaal waxba kaga qaadan maysaan Dhulbaanta.
Waxaanu leenahay Dhulbahanta soo qabsada meesha, la soo qabsado Dhulbahantana, la soo qabsado meesha, meeshu waa
Waareen inadeerow, anigu kelmad baan idin odhanayaaye, su-aashii baan kaaga jawaabaa. Habar Jecla miyaanay xisaabtamin mise barnaamijkan aad ka hadlaysaan oo aan aaminsanahay inaydan waxa meesha ka dhacayaba fahmin baan qodob ka idhahdaa?
Horta muudgal maya, horta hadhow baad noo sheegi doontaa. Dhegoweyna ha soo dhigay.
Haa,
Islaamiga
waxaan leeyahay
Dhegoweyna soo dhegoweyna baa dhegoweyna hadlaya u kaadiya horta marka dambe.
Waxa weeyaan niyo Maxamedow, in adeer aad iyo aad baad u mahadsantay. Dadka dhalinyarada maanta wax fahansan baa tahay. Dad badan oo aan waxba fahansanayn baa jira. Dee ninka Habar Yoonis Ceergaaba degan iskale waxaa iyo ninka jooga, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Hargeysa jooga iyo ninka Burco jooga wuxuu dagaal u galaa anu ma garanayo. Waar waxa weeyaan dadkani waa deegaan, dadkan deegaan iyo deegaan baynu wada nahay. Hadday ku yidhahdeen maamul baanu samaysanay naga tag ay ku yidhahdeen, dee waa war cad, magaranaysa. Marka waxa weeyaan garaadadii waa kuwa halkan jooga. Anigu waxaan leeyahay madaxdan dhaqanka Somaliland hala fadhiisato arrinta, nabadgelyaha lagu soo dhameeyo, nin walba dhulkiisa ha loo daayo. Nimankaasi niyo ikhtiyaar hadday hadhow kuugu yimaadaan yaa.
Soo koob, soo koobinaan ku dhaharada.
Uu soo koobaya.
Waa soo koobay, waa ka baxay.
Su-aal kalaan weliba weydiinaya, su-aal kalaan weydiinaya Dhegaweyne. Su-aashaan Dhegaweyne ku weydiinaya inaad waxa weeye taliya dacwo yaa dilay?
Niyow taliya dacawo niyow maalintii dhaweyd ma garanaysaa arrintu xaaladan arkay oo qolooyinkan Sacad Yunis lasoo weeraray arkay, ee qolooyinkan kale dee dhibaatada iyo culayska la saaray arkay, ayuu niyow isagoo xaggana amar ka sugin buu gawaadhidiisii istaadhay, kadibna dagaalka xagga hore ka galay. Dee niyow xabaddu dhabarkunbay kaga dhacday baa layidhi. Dee xabadda dhabarka kaga dhacday waa baaritaan bay u baahantay ayaan leeyahay anigu. Waa in dib loo baadhaa oo dee dhabarka inaga dhabar marka nimka dee
Dhulbahanta ma dhabarka taliyihii joogeen, ma dhabarka taliyahay joogeen mise xagga hore ay joogeen?
Dee fooda hore dagaal ku ayay inaga xigeen. Dee markaa dhabarka waxa loo dilay waa sheeko kale.
Markaa dhabarka xabadda Dhulbahanta ma shimbir baa dhabarkii ka soo wareegta dabeetana halkaasi ka gasha?
Markaa taana Maya, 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 inta xabadaas dhabarka kaga dhacay inta la sheegay ay xaqiiq tahay, baaritaan hala sameeyaan. Ninka sarkaal weyn buu ahaa, ninkii raggii Laascaanood faraa lagaga gubtay buu ahaa ila qabin.
Waa dhab haddaba waa dhaba dhabarkay kaga dhacday. Suldaan Dacwo, taliya Dacwo waxa lagu dilay waa ninka ciidankii uu ka keenay Gooja Cadde dagaalkii Dhulbahantaa ay islaaheen mar labaad ku qaada Muuse iyo ina Kaahin, ee uu islaa ciidankan ila waxa gacantaba lagu hayay wixii ay labadaa reer hayeen waxa ka soo yaacay banaanka Xargega, badhna waa tila ka qabtay, badhna waa ka soo yaacay gebiga intaas uu isagu soo ururiyey iyo intuu hayey ayuu oo keenay ciidanku meesha keenay ciidanka xag soo sooca bay ahaayeen.
Aad iyo waar Waar
Dhaaftay meesha baad ku qaadaysa.
Ciidanka Jabaalo inaad
Haa, markaa dhigowno
Maanta mid laayna muddo ku jirnaa caawa.
waan anigu soo dhigay, waan soo dhigay Maxamed.
Ciidanka Ciidanka wuxuu yidhi marka ina Muuse markii dagaalkii ina Kaahina wuu diiday, Muusena wuu diiday, Nuux Baastana wuu diiday.
Maxamedow, meel qato. Wareer Maxamedow, ma yar qataa inaad
May Dhega Weynow, marka Dhega Weynow nimankaas ay sidaa isku hayeen aan ciidan isku dhafan unba aanu
Haa.
Wani Muuse sheekada ka dambeeya anaa ku haya ware Maxamedow, meeyikaad inaan kuu warramee.
taliyo u ahayn. May Dhega Weynaha ku siinaya iskorta ilaa Dhega Weynaha soo dhigay.
Haya.
Dhega Weynaha soo weydiinaya, adigana waan ku weydiinaya.
Way
Haa, in yar meel sugan, in yar in yar suganaa soo dhigayna.
Haa.
Haa, ku celi, maxay su'aashaada waa?
Taliya Dacwo Muuse way isdileen, ina Kaahina way isdileen, Nuux Baasina way isdileen oo ciidanka iyagan ciidankan waa Garxajis, Garxajisna Dhulbahante laba dagaalamaya adeere ordo reerihiina geliya buu ku yidhi dagaalka.
Su-aashaada igu yar celi waa. Aad iyo aad.
Oo saasay isku hayeen. Nimankana way yaqaanaan.
Waar.
Waxaana ila dhowr iyo sagaashankii waa la yaqaano nimankan. Ninkana wuxuu ahaa nin khabiiro buu ahaa, nin tababar sarala buu ahaa, waxanba ka horeeya. Marka gaadna lagu dilay siday Muuse iyo waxay fuliyeen siday ciidanka iyo hubka u kaxaysan lahaayeen oo mid amarkooda qaatay u keensan lahaayeen ayay istaliye Dacwo si kasta jaanis baa lagu daydayey, jaanis baa lagu helay oo lagu dilay meed soodhanay.
Haa, qorshe Aad iyo aad. Qaabee Janis buu ahaa inaadan waa inuu Janis waxa ku xaqiijinaya isagoo dagaalkiiba ku socdo. Xitaa waxaan malaynaya inaanu bilaabinba dagaalka, isagoo dagaalkii kusii socday xabadda ayaa xabadda lagu dhuftay. Xabadda weliba soo qowday, dhabarka kaga dhacday. Waa qof arkayay buu haayoo magaranaysa, waa wax qorshaysan, wax qorshaysan. Dib ha loo baaro, baadhis ha la sameeyaan leeyahay.
Waaye baadhis la sameeyaa kasoo qaadanaysaa.
Baadhis ha la sameeyaan leeyahay.
Baadhis maaha, Habar Jeclaa dishaada. Baadhisba maaha, Dhega Weynow.
Habar Jeclo dishay, shirqool baana lagu dilay.
Haa, haa
Xabad walba hantana kuma dhicin, wallaahi wa bilaahi wa talaahi, xabad waxaa dishay Habar Jeclo. Habar Jeclo ha la laayo, Burcaa lagu laayo odhan la oo soo arguda ninkiini la dilay. Cabdikariin, soo dhowow.
Aad iyo aad.
Maxamed Faaraxow, waa ku salaamayaa.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waxa weeye wiilka kaloo saaran dhagow waa salaamaya, asxaabta kale hoose naga dhegeysanaysa. Maxamed, waxaan usoo qabsaday dee horta niyo waxa weeye wixii meesha ka dhacay dee kolley inta badan waa laga warhayaa, laakiin anigu waxaan usoo qabsaday inaan horta halkan dadka wax uga sheego wax xaqiiq. Anigu nin reer SSC aan ahay. Horta wixii halkaa ka dhacay baan rabaa inaan reality ka sheego. Qaar badan oo dadka waxaa jira media jooga, laakiin waxba aan runta ka sheegin. Dagaalka halkaa ka soo cusboonaaday, Maxamed, su'aalahaagana waan ku jawaabaya
Haye.
Muurka gal qofkaa soo galay.
Wuu galay, wuu galay, wuu galay.
Horta Waxa weeye sida xaqiiqdu tahay oo aynu ognahay, dagaalka horta markii Gooja Cadde uu dhammaaday oo Ilaahay nagu ogyahay, garaadada iyadu halkaas ay soo istaageen, waxay yidhahdeen: "Iyagu dadkiina halkaa joogo, nabad baan idinku haynaa, nabad baynu ku wada noolaanayna." Wax nala soo hadlo oo ilaa iyo labadaa bilood meel walba garaadada way ka hadleen, meel ayna ka hadlin may Buuhoodle ugu dambeysay maalintii dhaweyd ay ka hadlayeen. Cid walba way la hadleen. Nimankii halkaa joogay ee Habar Jeclo, hal qof oo salaadiina oo ninka Boqor Buur Madow aan ahayn oo hadal arrinka ka geysta ma lahayn. Ayaguna salaadiintoodii Burco iyo Hargeysa iyo dhulkaas ay joogeen waana la waayey, mana ay hadlin. Muuse Biixi bay dabada geliyeen. Dagaal, colaad iyo nabad midna kama ay soo jawaabin. Waa la ogaa arrinku iyadoo sidaasa ayaan dhoweyto oo 3 beri 4 beri ka hor intaan dagaalkan bilaabanba, Muuse Biixi waxaynu ogeyn inuu Mariya Calas Habar Jecle abaabulay, Qorilugud keenay, waxa weeye ee meesha la yidhahdo oo ku ururinayay Caynabo intaasoo biloodoo maalintii ciidanka qaranku jabay lagu ururinayay. Kabacdi arrinkan waxa soo cusboonaysiiyey habeen dhoweyd bay iyagoo shan nina intay deegaanka yimaadeen meesha la yidhahdo Buqdharkayn iyo Yeyle dhexdeeda intay yimaadeen iyagoo shan nina oo raadkoodii markii nimankii arkeenna waxay moodeen dad socoto ah. Markii ay dabagaleen oo raadiyeenna waxay moodeen ka daba tageenna, iyagoo meel ku jiray u tageen oo rasaas bay nimanka ku fureen. Laba wiil oo wiil iyo aabihii ah ayaa garanaysaa rasaasta ku dhacday. Nina wuu dhintay, nina wuu dhaawacmay. Sidii ma tahay markiina waxay fed mediaha la soo istaageen. Habar Jeclo waxaan leeyahay kuwa halkan iga dhegeysanaya, meediyada waxay la soo istaageen: "Annagu idinma dilin, niman Sacad Yoonisa idin laayay." War Sacad Yoonis bohol bay nala degan yihiin. Hadday Dhulbaante rabaan, waa la yaqaanaa meeshay degan yihiin, Sanaag bay degan yihiin. Nin Sacad Yoonisa intuu halkaa kasoo tago, Habar Jecla soo dhex maro oo kusoo dhex dhuunto, ayaa waxa uu tegayaa deegaan Dhulbaanta leeyahay oo Habar Jecla iyo deegaan Dhulbaanta ay wada degan yihiin. Intuu wax ku dilo buu haddana si tartiiba u tegaya. Anuu caqliga macnaha
Su-aasha markaa su-aasha yarkaad, Cabdikariinow, eeg.
Waayo.
Ninka Sacad Yoonis say Dhulbahante u daydayayaan, Habar Jeclo u daydayayso, ayay ninka Sacad Yoonisna loo daydayaya. Ninka Sacad Yoonis intuu xoog ka tago intuu xoog ka tago Habar Jeclo uu si dhex maro Dhulbahante, xabad kusoo ridi maayo, iyagaaba dilayo, gaari maayaba Dhulbahante iyagaaba dilaya adag.
Waa xaqiiqtaasi Maxamedow, waa ka warhaynaa waxa Ceel Weyn ka dhacay. Maxamedow, horta dee sida xaqiiqda horta waynu ognahay dadku markay aanooyin isku leeyihiin, xataa sahamis bay eeg meesha sahamis qofku inuu tago indha indheeyo qofku dilayo eegto mahaane, deegaan aadan u dhalin intaad iska dhex martid ayagoona cidina wax kula ogeyn intaad iska tagto oo bartamahay Dhuqbarkayn iyo aad timaadi iyo ila dhexdiisa oo dad xoolo dhaqataa u timaadi, inaad rasaas intaad niman huwiso, haddana inkiraad Facebook aad la soo istaagtaan waa Bar Jecloy aad tiraahdaan Sacad Yoonis baa idinka dilay Dhulbahantow. War Sacad Yoonis hadday nala degaan, guumaysi dhinaceeday degan yihiin oo bohol bay degan yihiin oo dadka aan isugu dhownahay bay ka mid yihiin hadday Sacad Yoonis Dhulbahanta rabaan. Laakiinse inaad intaan dad idinku Habar Jecloy oo aad dishaan inkirtaan haddana waa waxaan la qaadan karin. Dhibaatada meesha ka dhacday ee fidmadaa idinkay ahayd. Meeshan, Maxamedow, hadda laysku hay dagaalku ka dhacay ee laleeyahay Dhulkayn ay leeyihiin annagaa leh, 2017-kii baa nimankaas SNMta meesha joogo ina Kaahin iyo markii horena waxaa laysku qabsaday markii Siilaanyo joogo ayaa la keenay meesha. Waa la yaqaan, waa deegaan Dhulbahanta, wajaac baa degan. Ma aha deegaan hadda ma garanaysaa cusub oo dadku aan taariikh lahayn. Waa la ogyahay deegaanka Dhulbahantu ahaa. Waxa weeye xitaa reer miyiga baa deganaa. Nimankaasaa la keenay Muuse ninkii magaciisa maxaa Siilaanyo la dhihi jiray iyo inan Kaahin iyo baa fuftada ka wadiyay ciidanka qaranka wixii la dhahayay. Buural xunxun bay ka dhiseen, waana dooxo marka hore dooxooyinka u dhow oo meesha la leeyahay u dhow.